Bay qaadataa, dowlad baa caafimaadkeeda iyo cuntadeeda iyo lacagteeda iyo kiradeeda ka warqabta, soo ma?
Sax.
Meelaheedana gameemkeeda iyo waxeeda waxba iska heshaa, soo ma? Waay lacag baa
Gabadhaas wax oo ka maqan ma jiro.
Maxay tahay cimaamadkan waxaan baas lala orday? Maxay tahay? Maxay ku falay lacagta cimaamadka?
Walaahi.
Maxay ku falay? Ii sheeg, maxay ku falay?
Socdiye, adima maqli miya qof wax haystaa wax loogu daraa?
May, ani ma fahmin. Fiiri.
Qof micnihii oo runta u sheega maa la waayo Socdiye maqal.
Marka hadda fiiri, qof wadamada jooga lacag la siinayo waa qof lawyer ku qabsanayo, lawyer ku qabsanayo, ma fahan ya?
Qof runta u sheega fiiri. Qof runta u sheega dhaha qoftaan yacni dowlad wadan dowlad ka jira imaatay, wadan opportunity ay imaatay, dowlada micnaha aa kafaala qaaday.
Hadda halkaanay ku shiraayaan halkaanay ku shiraayaan. War adi Keligooda u qabtaa, reerkoodiya shiraaya Waxay leeyihiin lacagaan siinaynaa, Dahri Calasown ha siiyo, ma fahan?
Ma fahantay? Marka mas-uula laga yahay.
Laba lacagooda la siinaya, laba cimaamadaa la siinaya, laba cimaamad, mid Abgaala iyo waxaa la siinaya mid maxay tahay Daahir Soomaali uga qaadaya, ma fahanta?
Mafahmi?
Waayo abgaalka wararsano istaal cimaamada siinayo.
Wallahi halkaan ku shirayaan, kaala soo arag adigaba hadeerta anaaba ka imide.
Sheer ii soo dhibo, anaa u tagaaye.
Waa kusoo wareera buuqooda, waa kasoo tegay.
Ana sheer ii soo dhe, anaa rufiyaan noqonaaye, anaa rufiyaan noqonaaye, sheer ii soo dhe.
Kulligood soo korqaylinayaan. Waa rafyaa u noqonaysaa.
Waayo waxaa rufiyaan u noqonaa dad baahanaa jira lacagta dee dadkaas hala siiyo dad mudanaa jira.
Wax kale iska daaye Ma aragtaa gabadhan fiiriya hal mar wax yar idin sheegaa, maqal Socdiye.
Lamiis ku qor, lamiis, lamiisay ku
Gabar waxaa jirta Jarmalka joogta oo Faa'isa Wadani la dhahay, dad taqaaniin, oo curyaan oo gaari ku fadhisa, ma fahantay?
Waa garanaya. Oo ciidanka ahaan jirtay.
Oo ciidanka dalka dartiisa saas gabadhaas yacni usoo dhaawacantay.
U dhaawacanta, I know.
Ma fahantay? Gabadhaas sharciga la siiyey kadib ilmaheeda Nairobi ay keensatay, inay ilmaha keenaysaa loo maleynaye, waxaaba la dhahayba qof isku filan ma tihid. Sharciga ay haysatana waa sharciga aan lagu keeni karin ilmaheeda, ma fahantay? Qofka inuu shaqaysto lacag ku filan ay soo gasho waaye, ma fahantay?
وعليكم السلام.
Hadda gabadhaas oo kale ah caawinaad u baahan, yani haddii la caawiyo oo lacagta oo loo yar taasaa yacni sadaqa ah, ma fahantay?
Fiiri.
Because gabadhaas ilmaheeda hadday imaadaan gaarigay ku riixi lahaayeen.
Socdiye.
Had gabadhan gaarigees u socdo meelu isaga damaa xitaa ilaa iyo micnaha way
Socdiye.
Jaajar la gashtaa hadda iyadaan fahansanayni waa la jaajar gareeyaa.
ma fahantay adi? Way rafaadsan tahay gabadha micnaha.
Sheer
Xaq haddii la
Maya, waa la
ii soo dhe.
dhaho marka gabadhan in loo kaca ahayd haddii xaq jiro.
jaajar hadda ogtii. Dadkeen xaq ma fiiriyaan rafaadka xataa markay markay soo baxaysay.
Laakiin naagtan qooqan oo chicken waa shawaarma maalin kasta cunaysa waa batata, feeraheed halaas la egyahay, dhaawac ahayn, jiis ahayn, indhoole ahayn, waxba ahayn, Homeless ahayn, sharci la-aan ahayn, meelay ku hooyata fiicanna haysato, dowladda mas-uul ka ah, micnihii waxaa la siinaa qaladaan u arkaa, ma fahanti?
Naa sheer ii soo dhe.
Waa ogahay, laakiin fiiri abaayo, fiiri, wax kuu sheego. Gabadhan reerkooda hadda waxay u dagaalamayaan lacag in la siiyo, ma fahantay? Ayaka inay siiyaan, ma fahantay? Oo WhatsAppka ku siiyaan. WhatsAppka markay ku siiyaan waxay rabtaa, waxay dhaheen Daaroodkan I mean, maxaa la dhahaa, Soomaali Daahir inuu uga qaado Soomaali, no Daarood iyo Hawiye keliya, ma fahantay?
Sax.
Oo maxaa laga faa'iida marka?
Kaaga daran.
Okay, marka Fahan istaahil markii lacag la siiyo.
Dadka fiiri, ani waaba yaabanahayba 50,000 oo dadka dhan isla wada rabaan, maxay tahay micnihi? 50,000-aa la siinaa, sug sug, 50,000 oo euro la siinayaa la dhahaa, 25-na loo horumarinaa, 25-ka kaleetane markay ay gabar fiican noqoto oo ninkan haddii u tagi weyso aa 25-ka kale la siin doonaayaa la dhahay, ma fahamta?
Anina xog kala hayayaa haddii karo loo
Marka
Okay, marka maxaa laga faa'iidaa? Ii sheeg, lacagta maxaa laga faa'iideeya?
Maxaa lacagtan tirada badan ku sameyn lahayd?
Waxaa laga faa'iidaa ku sheegayaa.
Maya, Maxaa laga faa'iidaa istaahil?
Su-aashaas markii la weydiiyana.
Maxaa laga siinaya lacagta?
Okay, lawyer way qabsanaysaa Kiiskii kiiskii cunug yaraa ku adkaaday.
Reason istaahil lacag loo siinaya, ii sheeg. Ilma kama maqna, waxba ku qabsan mayso.
Socdii, dhegeysta abayo.
Hadduu ku adkaado xitaa lacagta 25,000 xitaa way badan tahay, ma fahantay? Lawyer intaas lacag ma qaadanayo.
Lawyerka intaasaaba la siin karaaye.
Gabadha ilmo sug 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 socdiya sug, qoftan ilmo maa ka maqan? Waa maya, waay micnihii.
Because lawyer wuxuu u doodayaa style way kaftamaysa camal.
Ee hadduu u dooday xitaa Jarmalku isaga wada joognaayo walaalo, lawyerka intaas lacag ma qaatee, runta ma isku sheego.
Laakiin lawyer Lawyer dowladda ku qabato, dowladda oo caawinaya, adigu ku caawinaya.
Maya, qoftan ilmo maa laga qaato? Waa maya, ma fahanta adi? Dacwo oo qof ay dishay oo lagu badbaadinayna ma ahan waxaan.
Adi mii fahmin, mii fahmin. Kiis waxay gashay oo dheeldheel ahaynay gashay istaahil. Maxaa kugu dhacday ogtee?
No, lacagta lawyerka intaasoo dhan ma qaadanaya ku dhahay, ma fahanta? Yani intaas camaamadkaas dhan lacagtaas xoogga leh ma qaadanayo lawyer, annaga dhan waa ognahay taas. Marka naagtan waxay rabtaa afaaraha rashka inay kusoo gadato.
Rashka lama joogto caawa, hadda gurigaba na tusta, meel kale na tusta eh.
Haddaa maray life ku jirtaan kormara meesha laga
Laakiin waxa wanaagsan aanu arrin waxaan ka dhigi lahaa lacagta la siinayo Istaahil. Waxa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee gaajada heesa ee abaaruhu ay laysay inaa lagu deeqo. Istaahil inaan waxba la siin ayaana u qabaa raygaygu. Sababtoo ah Istaahil
Dadka dhan saasay dhahoyin oo Soomaalida dhan saasay dhahoyin, wallahi brother.
Hal mar, hal mar.
Ana shanta lixda lixda qof oo horta ugu waaweyn maaragta giftiga dirtay America joogta waa aqaanaa, luuqaana ogolaa, ma fahanti?
Sababtoo ah Istaahil wixii la siiyo ninkeeda
Abaay, luuqa u gal.
Walaahi luuqaa ogolaa haddii micnaha ee muxuu ahaaye ya
Lacag wax loo siiyo ma arko ani reason lacag loo siiyo ma arko, ma fahantay? Fiiri, Istaahil ma jirana, dhakhtar uma baahna, ilmo lagama qaadan, dhib ma haysato. Maxaa haysta? Ii sheeg.
Sucdiyey. Abgaalka Sucdi, dhegeyso, Abgaalka meelay ku shiraayaan sheer iisoo dhe.
Markaasaa cunaysaa, cabaysaaye. Ma loo Cunaysaaye.
Yahoy, dhegeyso, Abgaal shiraya hadday aragta ani sheer iisoo dhe, anaa rufyaan weyn noqonaye, waayo loo siina lacagta.
Maya, lacag waa la siina lacag.
Dad Dad baahanaa jiro.
Ayaga luuqay Okay, fiiri, ayaga hadday dhahayaan maaragtay ani say lacagta u siinayaan ayaga oo lacagta aruurinaya WhatsApp ku siinayaan, waxaan ba u fahma May.
Mamnuuc waaye, lacag lama siinayo. Qof Yurub joogto ma istaahisho xataa.
Maya, I know dad qof, maya, qof Yurub joogto dhibaata ku dhacday wuu jiri karaa, mogta oo isbixin karin oo wax ka weyn fuuleen.
Yes. Qof qof Dhibaato haysa waa la sii karaa, laakiin naagtan dhibaato ma haysato, waayo lacag loo siina?
Fiiri hadda fiiriya, ayaga waxayba lacagta u siinayaan show gabadhaanay ta maadaamayna aamusin karin, naga aamus camal, lacag baan ku siinanay, aamus camal oo kale inay tahay.
Taas waa qalad, taas waa akhlaaq xumo.
Luuqay ku siinayaan marka Okay, luuqa ha ku siiyan, waa laaluush. Markay kasoo dhamaato haddana way waa, I mean, haddana meeshay ka bilaabaysaa, ma dayn kartid, ma dayn
Afkay furanaysaa, lacag kale rabtaa.
Fiiri walaalayaal oo qof saqajaana maaragta yaa bedeli karo?
kartaba, ma dayn kartaba.
No way.
Cidna ma bedeli karto.
Bedeli karto.
Midda kale, lacagta way sii halaynay.
Cimrigeeda qoftaan Fiiri, haddii rashka isdhaafaan xitaa iyo nin kale ay keento xitaa, akhlaaq xumada way ku noolaanay qoftaan, ma fahanti?
Yes. Ila il u furantay noqonay.
Waxaan ii sheegay Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ana
Waxaan ii sheegay anaa qolka soo dhageysanaya, waxaan ii sheegay waxay iyagu shuruud kuma xirin lacagta kolka la siinayo Abgaalku, kolkay lacagta u ururinayaan shuruud laguma xirin kowdhe.
Waalaikum salaam, soo dhawaana.
Waxaan kaloon ka yaabay lacagta waa la iska siinayaa, waxaa la yidhi Istaahil lama qaban karayo, waa qof la garanayo.
Siday tahay bay ku
Waxay doontay waxay macnaha ta iga yaabisay lacagta la siinayo maaha dhibaatada, dadka kama qabanayaan, runta uma sheegayaan. Waxaaba khalada lagama oranayo, jooji lagama oranayo, waa lagu sii lacag baa saa lagugu sii siinaya. Welibana waxaa leeyahay Soomaalida kalena sii siiso, haye ninku lacag baa siisan Soomaalida kale. Dadka maxaa loogu horjoogsanaya masaakiinta si ay u caawin lahayd oo siin lahayd Istaahil lacagta loogu siinaya, iyadna sheekadeeda kusii wadayso.
Wallaahi ma
Anigta iga yaabisay dadkan ma indhalaa yihiin?
Anigu taa waa fahmi waaye.
Gabadhan waxay ku dhex jirto xalay toole ugu dambeysay, xalay toole ugu dambeysay waxay lahayd ninka
Ayo Sucdi, sheer iisoo dheh haddaa aragtid.
Wallaahi hadda la isku qalqalinaya waa kasoo tagay meeshooda.
ninka bilaa meher.
Kee waay qolka? Ii sheeg magaciis, anaa tagaaye.
Gabadhii maxay ahayd? Lamiis meel lamiis.
Lamiis Jeelaani qolkeeda waa.
Aa, taas may soo qabanaysa, taas waa cadow baxdhe.
Kolkaas Xalay toole ugu dambeysay waxay lahayd ninka bilaa meher baan iskula joognaa kowdhe.
Soo qabanayso.
Xaaraan baa isku joognaa.
Wuxuu beenihii oo dhan baa kasoo fakatay xalay toole ugu dambeysay. Kolkaan waxaan fahmi leeyahay may qabtaan lacag aba siiyaane, loomaba diidaye, may qabtaan ee Soomaalida kale maxay ula doonayaan lacag loo siiyo laba lacagood? Lacagaa intaa leeg hadday looyar qabsataba 5000 ma dhaafaysa lacagaa intaa leeg. Anu waan fahmi lahay dadka masaakiinta u baahan maxaa looga gabadhan maxaa runta loogu sheegi lahay? Maxay indhow iskaga qabanayaan? Ma dhibto sida dadka kale u dhibtay?
Maya. Maya, way dhibtaa dabcan, laakiin I don't know, waxa ma fahmin aniga reasonkaas, ma fahanti? Wax cad ma arko, ma fahanti? Laakiin anigu waxaan kuu sheegay ma arka anigu Istaahil maadaama dowlad mas-uul ka tahay oo sharci leedahay dhibaatana ku dhicin.
Iyo kaan caafimaad.
Waraa big boy, sawirkan isku dhegan yihiin maa naga hor qaadid walaalo.
Lacag Dhibaato maxay ku dhimayaa?
Haye, waa mid kala keena.
Ma rabano.
Haa, maxaa arta mida kale yihiin bartaa?
Inay saan isugu dhegan yihiin xaq maahan, haa.
Ilaahay amarkii ma dhibay anigu mana kala jeceli.
Caawana waxaa isla joogay Caawana waxaa isla joogay Amore iyo Rashka.
Ya. Maxaa ma la xaalayay? Waxaasoo waxuu dhahay ma fahmi karo. Ma waxaan ku iri ma la xaalayaan ku iri, ma la xaalay baan ku iri.
Waan u malayn waa la xaalayaa kolkaa nin gabadhaadii dilay.
Big boy, big boy. Af Soomaaligaad fahmi weyda kaasuu ahaa.
Waa la xaalaya, maxaa ka wadeen?
Nin gabadhaadii
Waxaan ka waday ma la xaalayaa calshan Amooro iyo maadaama heshiin uu la joogay la yiri, anu ma arkin asaga tiise, laakiin ayadoo life ku jirta waa arkay, beena la caayay mogta.
Iyadoo lama joogto.
Ayada no maanta ma soo galan ayada maanta guurguuro way ku jirtay.
May may ku jirta haddeer waa ku jirtay, anaa arkay mar dhow xoogaa ka hor.
Haa, way ku jirtay.
Laafkeeda soo furatay.
Lifekeeda iyadoo dad wax
Haa, aqalkay
Meesha cusub waa mid dadka tusaysa marka meeshay ka guur
tusaysaan lifeka.
Fiiri.
meeshay degtay aan dhahay.
Fiiri, fiiri, Haddii walba lacagta hooyadeed ee siileed faa'iiday ahaa lahayd, moogta hooyadeed xataa ma siinayso, eeyad waay, ma fahantay? Ninkaanay ula noqonaysa lacagta.
Wallaahi ma aqaan. Aniga reerkaas ma fahmin gabadhaas waxay u siinay, laakiin maxaa iga quseeya?
Laakiin Ilaa alaankan anu ma fahmin sababta lacagta loo siinayo.
Ninka Adreeskiisa ha keento.
Maxay tahay marka?
Maya, aniga waxaan rabaa ninka Adreeskiisa ha keento, magaciisa ha keento, ha isi soo qarxiso.
Ani xataa waa la yaabana.
Waa lii dilay kulahaa dilkaas micnaha darteeda.
Iyadana ha la qarxiyo. Labadoodaba xabsi ha isla galeen, ma fahanti?
Kuweyne, ma xasuusataa mar Kuweyne.
Wax cadeen dil aan wax cadeen lahayn oo wax isku aruurinayo, fiiri.
Ma jiro.
Daahir Calasow iyo dadkaanoo dhan dhaadhaamiin ma aha, ma fahante?
Waxaa ku weydiina, ma xasuusataa mar ee afka biyo inta cabta dhehaysa goosoo iga gala biyaha, ma xasuusataa? Ee afka
Gosoo
Maray cabhaadays waa arkaayo oo madaxa iluleysa.
afka kala qaadaysa ee afka kala qaadaysa, ma xasuusataa? Laba goosaa laga soo saara naagtan, qof gacan ma saarin.
Stiil qof dhahda afkaaga wax kala siina waa la waayaa.
Oo afkaagana tusee, shal noo tusaysa, wax dhahaa la waayo.
Waxa inay kala furto.
Maya, maya, gabadhan waxa waa ku
Waxaan maqlay ahayd maalin lowda aan qolka aan saarnaa aan maxkamadda TikTok kaasaan saarnaa, markaa uu shiday, markaa gabadh baa iyada waaninaysay Istaahil oo ku lahayd na haddii aad rabtid lacag inaad heshid waxaad tiraahdaa waa lay dilay, booliska dheh, booliska waa lay dilay, oo maaragtay prank saas samee. Sidaa darteed ayay maaragtay prank u sameysay oo ay tiri waa lay dilay. Goosaskii labada dhinac goos maaragtay midka ka iska soo saartayna waxay tiri waa rashka ay dilay, oo maaragtay waxay ka dhigtay inuu rashku dilay, laakiin waa prank loo soo dejiyey iyo processkan iyada qaabka waa iyada waa loo soo abaabulay. Marka qaabka waxaa rabtaa si ay lacag ay ku yeelato ay ku samaysto, ma fahamteen?
Lacag waa la doontaa, laakiin saa looma doonto. Anigu mideeda kale waxaan la yaabanaa ninkan naagtan waa ay dilay, waa ay dilay intaasoo bilood leedahay, muxuu hadli waaye?
Asi laakiin dacwo u socotaa maqlay, dacwo u socotaa maqlay.
Lacagta la qaybsanaya.
Dacwo hadday kuu socotay, anigu waxba ma dilin hadduu dhaho af Soomaali ma caadi ba? Caadi maaha.
Wadankeena waxaa mamnuuc ka ah qofna Ingiriisna soo qaadid, qofna marka ku soco ahaana maxaa
Iyadu fiiri, iyadu imise jeer bay magaciisa sheegtay iyadoo caaysa oo dhahaysa waa ay dilay.
Sax, big boy, hadday dacwo ku socoto inamadan maxay caawa la qabanayaan oo la isla cashaanayaan? Waa fahmi waaytaa taanay ka dabagee.
Rashka.
Haa, Rashki Amora isla cashaynayaan caawa.
Because rashka waxaa maqlay kiiskan gabadha.
Amoore wuxuu rabiyaa mataqaanaa si normal oo hoose horta inuu u xaliyo kow, laba wuxuu rabiyaa wiilka inuu dhibka geysta, in kalena inuu soo xaqiijiyo, ma fahante? Yacni inuu asaga wareysto weji ka weji, way isku ag fadhiyaan, inuu asaga ka wareysto dhibkan inuu geystay iyo qaabkay wax u dhaceen iyo waxaan baraanka miyaa, arrinta rabaa inuu soo xaqiijiyo. Ani saasa u fahmay.
Horta fiir, Amoora daraaday bacaynaysay, ase maxaa badahan geliyey? Ase qacda ma xishooda miya? Qaca mar laga yeersiiyey.
Maya, oo istaahla ka yeersiis maa ka wadaa?
Maray cayda moogido ee taleefon ee xataa siisay tiri ii soo celi.
Maya, ha caaydo micnaha asaga fiiri asaga Ninkan qac ma ka yeersiinayo mogtahay? Horta nin raga isleeyihiine way iswareysanayaan.
Naag shalay ku cayda Sababa ugu hiilina horta waa su-aale. Naag shalay in adeernimo kugu xushmay weyda, sabab a ugu hiilinaysa ani ma garanayo.
Rayman hiilis Ma ka wado, xaqiiqda inuu ogaadaan ka wadaa.
Haa, laakiin he aniga Amoore inuu
Ninkan because luuq haddii loola galo qofka hadalka uu sheegayo public uu diidan yahay.
War waxaan way is ogyihiin ninkan iyo naagtan tuuga waa way soo heshiiyeen, ma fahantay?
Maya, asaga hadda inuu dhahaaba laga yaabaaba aan uu luuqa ku dhaho micnaha aniga gabadhan dhibka ma u geysanin, istaahil dhooqadan ayadaa wadato inay igu soo riixday rabtaa, waxaas inuu dhahaa macquul ah.
Maya, in a way wuu dhahay, laakiin si serious uma dhihin. Adiga haddaa cunaysid keligaa cun, aniga ha igu galgalan buu yiri, ma fahanti? So qofka hadduu saa ku dhahay aniga
Waa lacagtan hadda ay raadinaysa ka mid tahay magda oo
keligaa alifanaya weeyaan, ma fahanti?
Fiiri.
Waa lacagaha hadda ay u waalanayso.
Haddaa qadaynaysid qadee buu yiri. Maya, wuxuu yidhi haddaa qadaynaysid qadee, laakiin aniga ha igu qadayn.
Waa ogahay, yacni haddaa qadeynays qadey wuu dhahay, micnaha waxaa ka wadaa gabadhan waxay la waalawaalinays qadadaas seed inay hirgashay rabtaa micnaha.
Waa ogahay, laakiin waxaan la cajaba mataqaanaa gabadhan dame walba sharaf ilaalsanaysa ya.
May.
Ma aqaan ya.
Fiiri inay edab daran tahay maanta, ma aragtaa hooyaday maalacsanaha marka dhehaysa ooynaysa dhowr dhowr saac kadibna gabadha hooyadeed u keentay
Ani ma arag. Waxaas beenteed waa.
Walaalo.
telefoonka usoo gelisay, ma fahantay? Marka way edab daran tahay.
Almaasi Almaasi.
Sug sug, waxay dhahday hooyada naftarkeeda, waxay dhahday walaalkaaga Cabdiraxmaan Nambarkiisa maxaa iiga soo wici weysa? Haddaa keegi weysa walaalkaa kaa qaban lahaaye kawar. Markaas waxay tiri, waa Cabdiraxmaana nambarkiisa ma haystay, hadda kadib aan qoranaa.
War naagtan caasiyaad waa, hooyadeed way baloogtaan dhahay.
Kawarnahe.
Almaase.
Naag caasiya.
Codkan meel marsiiya, xalne xal daar washiida codkan dhegeystiya, meel marsiiya codkan idinka. Idinka Soomaali waa tihiin, Muslimiin waa tihiin, gabadhaane zinada waa soo bareertay. Marka dadkan lacagta siinayo ayagaa waxan.